Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warbixinadeennan oo aan kusoo gudbin doono xogo muhiima iyo arrimaha diblomaasiyadda ee degal kasta. Warbixintan waxaan kusoo koobi doonaa sida cadaalad darrada ah ee dunidu ay uga jawaabtay duqiimaha ku socda Falastiiniyiinta ee ay indhaha uga laabanayaan 500 oo qof oo dhaawaca ilaa hadda, guud ahaan sida dowladaha dunidu ay uga hadleen, iyo Imaaraadka Carabta oo ku faanay in duqiimaha Falastiiniyiinta aysan dhaawici doonin xidhiirkiisii ula lahaa Israa'iil iyo in ay sii socon doonaan duulimaadyada Israa'iil ee diyaaradaha Imaaraadka Carabta, iyo xogo kale ayaan iisoo gudbin doonaa. Aan ku bilownay Tunuusiya, Shiinaha iyo Norway waxay ku baaqeen kala fadhi furan oo ay yeeshaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaa oo looga hadlayo joojinta dagaalka Falastiin iyo Israa'iil. Laakiin Maraykanka ayaa ka hor yimi codsi in la qabto kulan guud, siday qortay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil reer galbeed ah. Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin iyo xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxay ku baaqeen in Israa'iil iyo Falastiin ay si deg deg u joojiyaan xiisadda. Raashiya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay kadib kulan ay wada yeesheen madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin iyo xogyaha guud ee Qaramada Midoobey, iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda fiidiyowyada, waxayna ka wada hadleen xiisadda ku soo kordhay khilaafka Falastiin iyo Israa'iil, oo ay aaminsan yihiin in ahmiyad la siiyo sidii loo soo afjari lahaa rabshadaha labada dhinac loona badbaadin lahaa dadka shacabka ah. Putin iyo Guterres waxa ay xaqiijiyeen mabda'a laba dowladood oo ku salaysan qaraarka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa booqasho ku jooga Raashiya, wuxuuna maalin ka hor uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya Sergey Lavrov. Lavrov waxa uu ku baaqay shir degdega oo ay yeeshaan dhexdhexaadiyaasha Middle East oo ay ku jiraan Raashiya, Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Waxaan ku tiirsannahay taageerada xogyaha guud ee Qaramada Midoobey inuu yahay isu duwaha kooxdani inuu abaabulo kulan noocaasa sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yidhi Lavrov. Kremlin wuxuu carabka ku adkeeyey in Moscow iyo dalalka kale ay wadaan dadaallo lagu xakameynayo sii kordhinta xiisadda ka taagan Falastiin iyo Israa'iil. Afhayeen u hadlay Kremlin Dmitry Peskov ayaa ku nuuxnuuxsaday war-saxaafadeed uu soo saaray baahida loo qabo in Falastiin iyo Israa'iil ay ogaadaan khilaaf inaan lagu xallin karin arrinta, balse qaab siyaasadeed lagu xallin karo. Lavrov iyo dhiggiisa Masar Saamax Shukri ayaa sidoo kale waxay ku baaqeen in la joojiyo rabshadaha halista leh ee sii kordhaya ee u dhexeeya dhinacyada Israa'iil iyo Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in labada wasiir ay carabka ku adkeeyeen intii lagu guda jiray telefoon ay yeesheen in la sii wado isku dubaridka dhow ee dadaalada dib loogu bilaabayo wadaxaajood toos ah Falastiin iyo Israa'iil. Masar ayaa u dirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda Israa'iil si uu ugala hadlo arrinta, iyaday socoto duqeyn xoogan oo ku dhacaysa Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa ugu baaqday Golaha Amniga Qaramada Midoobay in ay soo saaraan cambaarayn cad oo ku saabsan weerarada aan kala sooc lahayn ee ka socda Gaza, inkasta oo Israa'iil iyadu ay duqeynta xooggan ku wado dadka rayidka ah. Safiirka Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay Riyaad Mansuur waxa uu qoray warqad uu kula hadlayo saraakiisha sarsare ee ururka beesha caalamka, gaar ahaan Golaha Amniga, oo uu sheegay waa inay u dhaqaaqaan dib u dhac la'aan si ay uga dalbadaan Israa'iil inay joojiso weerarada ay ku hayso Falastiin dadka shacabka ah oo ay joojiyaan qorshahooda ku saabsan barakicinta qasabka iyo isirsifaynta. Safiirka Israa'iil ee Moscow ayaa dhankiisa sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay xabad joojin keliya marka dhanka Falastiin ay ka timaado. Maraykankana, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu ku baaqay in la kordhiyo, isaga oo doonaya in uu arko hoos u dhac weyn oo ka yimaada weerarada gantaalaha ee Xamaas. Biden oo wariyaasha kula hadlay Aqalka Cadda waxa uu sheegay inuu filayo in wadahadallo dheeri ah uu la yeesho labada dhinac. Doorkeenu waa inaan sii wadno xidhiirka aan la leenahay Falastiin iyo Israa'iil si xaaladda loo dejiyo, ayuu yidhi Aqalka Cad. 25 xubnood oo ka tirsan Koongareeska ayaa warqad u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo ay kaga codsanayaan cadaadis la saaro Israa'iil si looga hortago in Falastiiniyiinta laga masaafuriyo xaafadaha Sheekh Jarrah. Warqadani oo salka ku haysa Israa'iil go'aanadeeda ay doonayso in Sheekh Jarrah ay uga wareejiso Falastiiniyiinta. Fariinta ka timi xubnaha sare ee Koongareeska Maraykanka waxa ay sheegeen in ay Daanta Galbeed tahay Mid muhiim u ah Falastiin, islamarkaana ku biiridda Israa'iil ay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ah, iyadoo lagu xusay in maamulka Israa'iil uu gebi ahaanba iska indhatirayo qoysaska Falastiin ee uu arkayo inay yihiin wax aan jirin. Faransiiskana wuxuu ka hortegayaa in la muujiyo midnimada Gaza. Madaxweynaha Faransiiska Macron waxa uu cambaareeyey Khamiistii si adag gantaalaha ay qaadeen Xamaas iyo kooxaha uu ku tilmaamay argagixisada, wuxuuna yidhi: "Tani waxa ay gelinaysaa dadka deegaanka Talaafiif khatar weyn, waxayna wiiqaysaa amniga gobolka ee Israa'iil." Macron wuxuu Khamiistii uu la hadlay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, wuxuuna kala hadlay saraakiil badan oo ka tirsan gobolka, siday sheegeen Faransiisku, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu, si loo muujiyo baahida deg dega ee loo qaban nabad in lagu soo celiyo wadahadal iyadoo loo marayo. Inkasta oo mudaharaadyo iyo socod ay ka dhaceen dalal badan oo reer galbeedka ah iyaga oo la midoobaya Gaza, Faransiisku wuxuu ku dhawaaqay in banaanbaxyada la mamnuuci doono Sabtida soo socota. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska Darmanin ayaa yidhi qoraal Twitterka ugu qoray in uu ka codsanayo booliiska in laga hortago banaanbax kasta oo la xidhiidha xiisadda Bariga Dhexe inay dhacaan. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska waxa uu la xidhiidhay banaanbax lagu taageerayay Falastiin oo ka dhacayay caasimadda Faransiiska ee Baariis. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta Jarmalka ayaa ka digay mudaharaadyo dheeri ah oo ka dhaca waddanka sababo la xidhiidha khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Booliiska Jarmalku waxay xidheen in ka badan 10 qof, iyaga oo ay sheegeen in looga shakisan yahay waxyeelaynta inay gubeen calanka Israa'iil oo ay dab qabadsiiyeen. Hay-adaha amniga ee Jarmalku waxay sheegeen in laga cabsi qabo inay kordhaan dhaqdhaqaaqyada mudaharaadyada. Dhanka kalena, Turkiga, madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Fu'aad Aktoy waxa uu ku tilmaamay Israa'iil waddan argagixiso oo ku dhaqma tallaabooyin argagixiso ah oo dowladeed tan iyo markii la aas-aasay, iyo in ay weli la ildaran yihiin Falastiiniyiintu cadaalad darrada ilaa maanta. Aktoy wuxuu intaa ku daray salaadii ciidda kadib caasimadda Ankara in Qudus ay sii ahaan doonto Falastiin ilaa masaajidka Aqsa. Wuxuu muujiyey sida ay uga xun yihiin waddamada qaar ee qiil u raadinaya duqeynta Israa'iil ay ka geysanayso Falastiin iyo inay tahay mid ku imanaysa xuquuqda Israa'iil ay u leedahay isdifaacidda. Agaasimaha xafiiska madaxweynaha dalka Iiraan Maxamuud Fiyaasi ayaa sheegay in rabshadaha cad ee Israa'iil ay ku kacday Falastiin ay daliil u tahay karti darrada ururka caalamiga ah iyo sida ay ugu guuldaraysteen inay taageeraan xuquuqda aadanaha iyo difaacidda kuwa dulman. Wuxuu intaa raaciyey in dadka xorta ah ay cambaareeyeen rabshadahan, isagoo carbi ku adkeeyey in cadaalad darrada ay ku dhaqmayso Israa'iil la baabi'in doono iyadoo ay ugu wacan tahay iska caabinta Falastiin. Xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee arrimaha Bariga Dhexe waxa uu ugu yeedhay Israa'iil iyo Xamaas iyo Falastiiniyiinta inay ku laabtaan wadahadal si loo joojiyo xiisadda. Wuxuu ku tilmaamay heerka gantaalaha Xamaas ay ku garaacayso Israa'iil mid aan horey loo arag, wuxuuna intaa ku daray in ay muhiim tahay in labada dhinac ay qaataan tallaabooyin uu ugu yeedhay in Xamaas ay joojiso weerarada gantaalaha. Shiinaha ayaa ku celiyey dareenka ku aadan xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil, waxaana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha uu xaqiijiyey in dalkiisu uu sii wadi doono cadaadiska golaha amniga in tallaabo ay qaadaan xaaladda bariga Qudus. Ra-iisul wasaaraha Morocco Saacid Caydin waxa uu caddeeyey diidmada qayaxan ee Morocco tallaabooyinka ay qaaday Israa'iil ee saameynaysa sharciga Masjidka Aqsa iyo guud ahaan midka Falastiin, wuxuuna xaqiijiyey beeq ka yimid xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa mucaaradka ah ee Xamaas Ismaaciil Haniya in Morocco ay ka dhigayso qadiyadda Falastiin iyo Qudus safka ugu horeeya ee qadiyadda qaranka. Haniya wuxuu u gudbiyey sawir dhacdooyinka halista ah ee ka dhacay Qudus iyo Mariga Gaza, iyada oo Morocco ay carabka ku adkaysay baahida loo qabo mowqif cad ee Carabta iyo Islaamka iyo mid caalami ah oo looga soo horjeedo dhaqamada iyo qorshooyinka qabsashada Israa'iil ee Qudus iyo dembiyada loo geysanayo aadanaha. Imaaraadka Carabtana war aad looga naxo oo ka soo baxay ayay ku sheegtay xilligani duulimaadyadu waxay u shaqaynayaan sidii jadwalku ahaa ee soo laabashada xidhiirka Abu Dhabi iyo Talaafiif, waxaana si dhow ula soconnaa xaaladda, afhayeenka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay. Imaaraadku wuxuu ka mid ahaa dalkii ugu horreysay ee ka tirsan Golaha Khaliijka oo duulimaad toos ah ku taga Israa'iil. Duulimaadyada taariikhiga ay u aragto Imaaraadku Carabtu ee xidhiirka kala dhexeeyey Israa'iil ayaa weli sii soconaya. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin wax hakada oo ku imanaya duulimaadyada Israa'iil. Duulimaadyada ugu horreeyay ee ganacsiga ee ka duulaya Dubay ilaa Tel Aviv waxba isma bedelin. Khubarada ayaa aaminsan in Imaaraadka ee waddanka Khaliijka Carbeed uu adeegsan karo awooddiisa mowqifka siyaasadeed iyo tan saaxiibtinimo ee loo leeyahay Yuhuudda si loo soo afjaro khilaafka sii kordhaya ee galaaftay nolosha dad ku dhow 100 qof. Dr Cabdikhaaliq Cabdalla oo ah brofesor ku takhasusay cilmiga siyaasadda ee Jaamacadda Imaaraadka ayaa sheegay in Israa'iil aargudashadeeda aysan isu dheelitirnayn, wuxuuna sheegay xiisadda sii socota inay tijaabo u noqon doonto heshiiska Abraham. Iyadoo soo xiganaysa jariiradda Khaleej Times oo ka soo baxda Imaaraadka ayuu sheegay: "Waxaan arki doonaa sida Imaaraadka iyo ummadaha kale ee Carabtu uga faa'iidaysan doonaan si wax looga qabto xaaladda, taa oo ah tijaabada ugu weyn ee loo adeegsan karo heshiiska Abraham."